Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa booqday qeybo kamida kastamada gobolka Sool, waxaana wasiirka booqashada ku helinaya qaar kamida golayaasha dowladda. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo haya waryahayaga Asad Siciid Daad.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa booqday kasamka canshuuraha ee gobolka Sool, waxaana safarka wasiirka ku helinaya xubno ka mid ah golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wasiirka ayaa kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool iyo ciidamada booliiska ee gobolkaasi ka howlgala, isagoo ka waraystay sida u shaqeeyaan iyo nidaamka dakhli aruurinta. Ugu horreyntii, maamulaha kasamka gobolka Sool Sheekh Bashiir Cabdulaahi Khaliif ayaa warbixin kooban ka siiyey wasiirka qaabka u shaqeeyaan.
Halkan waa kastamkii gobolka Sool Faleryaale ku yaalay ee dowladda Puntland ugu xageeyey. Waxaa saaka nasiwanaagna soo booqday oo noogu yimi goobtii shaqada wasiirkii maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenadii amniga iyo dakhliga, taliyaashii ciidamada iyo agaasimaashii waaxyaha, xisaabiyihii gobolka. Dhammaantood waa noo yimaadeen, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay mudane wasiir, goobta lagu shaqeeyaa waa tan, indhahagaad ku aragtaa. Waxaa xafiisya noo ah qurcaanta, waxaa dukumentiya fadhi noo ah qadiifadaha, halkaasaan ku shaqaynaa. Dowladdiina waad noogu timaadeen, ninkii u sarreeya madaxa wasaaradda maaliyadda tahay. Waxaan doonaynaa inaad arrimahaad aragtay indhahaaga ku aragto, weelayso, waxaana ka qabata haddii Alla idmo.
Xubno ka mid ah golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo kormeerkan ku helinaya wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay kula xisaabtami doonaan shaqada ay ummadda u hayaan.
Annagu xildhibaana ahaan waxaan jecel lahay insha Allah cid walbiba inaannu ku kantaroollo shaqada iyo nidaamka ay leedahay, annaguna aan gudanno waajibka aan leenahay haddii Allah awoodda la idmo, hadday wasaaradaha tahay iyo dowladda. Cidda la kantaroolayo dee ciidanka iyo gobolka iyo waa ka mid keliya, la kantarooli maayo wasaaradaha iyo in la yidhaha shaqadoodii way gudan waaye. Marka insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonaa, waxaana jecel lahay oo Ilahay ka rajaynayna inaynu innagoo dhan from A to Z aynu isku xirnaanno.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka maaliyadda Xasan Shire iyo waftiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay soo dhowow, deegaankaagii iyo dadkaagii baa u timi, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow. Waxaan dhiiri gelinaynaa sida wanaagsan ee wasiirku u soo abbaaray deegaanka si uu u arko duruufaha ka jira.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in kormeerkan looga gol leeyahay dakhli aruurinta iyo kobcinta canshuuraha Puntland si loo gaaro kobac ku yimaada dakhliga dowladda Puntland.
Ka shaqeyno canshuurta markaynu ka shaqeyno, aad baa u mahadsantihiin. Duruufaha iyo goobaha aad ku shaqaynaysaan waa ujeednaa. Dakhliga aad soo saardhaan inuu fiican yahay oo dakhligu wanaagsan yahay waan ogahay, wasaaraddan ka ogahay. Waxaan u soo baxnay gobolka Sool, kastanka gobolka Sool, inaan u kuurgallo xaaladaha shaqaalaha meeshaa jooga, dakhliga sida loo qaadayo, buwaagta lagu qaadayo. Ballantayada hore waxay ahayd inaan 85% shaqadayada ka dhigno inaanu awoodda saarno sida dakhligu soo xaroonayo. Sidaa daraaddeed waa inaan tagnaa goobaha dakhliga ay ka soo xaroodaan dhammaan dalka oo dhan, meel walba ay yihiin inaan tagno, u kuurgallo gobol walba baahiyihiisa, lacaga dakhliga soo xarooda, buwaagta dakhliga lagu soo xareynayo, shaqaalaha noocyadooda, dakhliga soo xareynaya noocyadooda. Safar saasuu ahaa, waa safarkii waa noo soo dhammaaday. Kolley ribooddo un baanu ka diyaarin doonaa. Shaqaale duruufo un ku shaqaynaya oo meel aan magaalo ahayn ku shaqaynaya, laakiin shaqadii sidii la rabay u shaqaynaya, ciidamadii dubrataariyada oo iyana la shaqaynaya oo iyana duruufaha ku shaqaynaya, shaqo fiican oo socota marka loo fiiriyo situationka iyo xaaladaha iyo waxay ku sugan yihiin. Shaqo aad aan ugu soo bognay baan ku soo aragnay.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.